Dabin cusub oo loo dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya Nairobi, arrin uusan filaynin oo halkaasi ku haysata, go'doominta hoteelkii uu ka degnaa Nairobi, macluumaadkii ugu dambeeyey isku soo dhowaanshiyaha dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo waxa ay ka yidhahdeen arrinta Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, waxaa hadda ka cusub magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya in Soomaaliya iyo Kenya ay isku soo dhowaanshiye ka sameeyeen arrinta Axmed Madoobe, iyada oo labada dowladood ay isla fahmeen in arrintan dowladahan aysan khilaaf kale kasii dhex dhalin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa horay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay la wadaagtay warqad cabasho ahayd oo ku aadan waxa ka dhacay Kismaayo ee ilaa iyo Nairobi, oo ahayd diyaarad laga leeyahay Kenya oo ka qaaday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, iyada oo ka dejiday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya 18-kii bishan aynu ku guda jirno, toddobaadkan bilowgiisii maalintii Sabtida ahayd. Muddo 3 maalina ayuu ku sugan yahay Nairobi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana muddadaasi saddexdii maalin ee ugu dambeysay ee uu ku sugnaa Nairobi Axmed Madoobe uu la kulmayey culeysaad kala duwan, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo dowladda Soomaaliya ay waday iyo sidoo kale xiriir la xiriira labada dowladood in arrintan isku soo dhowaanshiya ay ka sameeyaan. Dabinka cusub ee uu ku dhacay Axmed Madoobe ee loo dhigay ayay waxay xoguhu sheegayaan inay tahay in dowladda Kenya marka hore u ballan qaaday inay amnigiisa sugay, sidoo kalena aysan marnaba dhici doonin in loo gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Balse hadda xogo la helaya waxay sheegayaan in labada dowladood isku soo dhowaanshiya ay ka sameeyeen arrintan, suurtagalna ay tahay dowladda Kenya in laba tallaabo midkood ay qaadayso: in Axmed Madoobe ay ku cadaadisay in dowladda uu la fadhiisto oo uu la hadlo ama dowladda ay ku wareejiso, iyo in dalka Kenya laga masaafuriyo Axmed Madoobe oo ay ku wareejiyaan Imaaraadka Carabta, oo la filaya maalmaha soo aadan in uu u safro. Qorshahuna ahaa marka uu ka dhammaado Nairobi inuu safar ku tago magaalada Abu Dhabi, oo si gaar ah markaasi xaalad caafimaad markii horeba ujeedka uu ahaa una ugu socday halkaasi. Sidoo kale go'doomin ayaa hadda laga soo warinayaa magaalada Nairobi inay ka taagan tahay, taasi oo la xiriirta in Axmed Madoobe uu go'doomin kala kulmayo dowladda dhexe. Dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa wakiilada caalamka ee jooga Nairobi waxay u dirtay warqado, taasi oo digniin ahayd oo la xiriirta inaysan la kulmi karin Axmed Madoobe. Safarka Axmed Madoobe ee Nairobi ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa inuu la kulmo safiirada caalamka ee halkaasi jooga, balse hadda ma dhicin, oo waxaa dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo ku aadan arrintaasi, iyadoo uga digtay safiirada caalamka ee jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inaysan la kulmi karin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda dhexe isku hayaan xilligan arrimo siyaasadeed. Fashil ayay arrintaasi xilligan ku keentay safarkii Axmed Madoobe, waxaana arrinta uusan filaynin uu la kulmay ay tahay in safiiradii caalamka laga hor istaagay oo loo diiday in ay la kulmaan Axmed Madoobe, weliba digniin adag oo culus ay hordhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, si gaar ah 48-kii saacay ugu dambeeyey, waxaa socday tallaabooyin ay qaadayeen Soomaaliya iyo Kenya iyo wadahadallo u dhexeeyay labada dhinac. Madaxda ugu sarreysa dowladda ayaana isku khilaafay arrinta la xiriirta wadahadalada Kenya iyo Soomaaliya ee Axmed Madoobe iyo culeyska dowladda dhexe ay saareyso, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku kala qaybsameen in Kenya dowladdu ay tallaabo ka qaado haddii ay ka garaabi weysa wixii dhacay, jawaab ay ku qanci karto dowladda Soomaaliyana aysan ka helin. Dowladda Kenya ayaa hadda wada qorshaha jawaab ay ku qanci karto dowladda Soomaaliya oo ah in Axmed Madoobe ay ka masaafuriso Nairobi ama in ay dib ugu soo celiso Kismaayo oo markii hore ay ka qaadeen, iyada oo labadaasi arrin midkood ama tallaabo ay midkood qaadi doonaan dowladda Kenya. Ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in dowladda Kenya ay si gaara u wajahayso culeysaad kale oo la xiriirta dhanka dhaqaalaha. Kenya waxay dhaqaale badan ka heshaa Soomaaliya marka la eego qaadka oo ay usoo iibgeyso iyo sidoo kale duulimaadka diyaaradaha Kenya ay ka sameeyaan gudaha dalka, iyada oo fiisaha Kenya ama dalkugalka Kenya wadanka ugu badan ee laga iibsado ama laga bokongaraysto uu yahay Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa dowladda Kenya ay wajihi doontaa culays dhaqaale oo dhaqaalihii badnaa ee ka imaanaya Soomaaliya ayay weyn karaan haddii xiriirka labada dal uu noqdo mid xumaada. Balse xogaha hordhaca ee hadda la hayo ayaa sheegaya in labada dowladood ay iska kaalmeysan doonaan sidii ay markaasi xiriirka u adkeyn lahaayeen, iyada oo dhinaca kalena Uu socdo dhaqdhaqaaq culus oo ay ku dooneyso dowladda Soomaaliya in ay kula soo wareegto ama lagu soo wareejiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya ayaa bixinaysa amarada ugu dambeeya ee ku aadan kiiska Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale ay socdaan ilaa iyo laba dowladood oo kale oo garab siinaya Axmed Madoobe, waana Etoobiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa, waxaana arrinta hadda dowladda dhexe isku hayaan Axmed Madoobe ay tahay khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo ee Axmed Madoobe dowladdu ay sheegtay inuu isku caanashoobo, balse doorasho aysan ahayn taasi, haddasena ay qabanayso doorasho ay dowladdu ku qanacsan tahay oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Culeysaadka saaran hogaanka maamulka Jubbaland ayaa ah mid xowli ah, waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo culeysaadkii ka dhashay dagaaladii ka dhacay deegaanada qaar ee Jubbaland ay sababtay in dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay kala gaaraan meeshii ugu adkeyd, xiisaduna hadda ay tahay meeshii ugu darnayd mid taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo wariyey in tale ahaan uu usoo jeediyey in xiriirka loo jara Kenya haddii ay bixin waayaan jawaab lagu qanci karo, balse qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee golaha wasiirada iyo madaxda ugu sareysa dalka ee talooyinka dhiibtay ayaa iyana dhankooda la sheegayaa in ay u garaabeen Kenya oo ay markaasi sugeen ilaa iyo warqadda jawaabta ah inta ay kasoo baxayso Kenya ama jawaabta cadeemihii iyo cabashadii loo gudbiyey ee ku aadanayd diyaaraddii xadgudub ka sameysay, iyada oo hawada Soomaaliya gaar ahaan dhanka Jubbaland ay xiran tahayna ku xadgudubtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa hadda dhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu dambeeya dowladdu ay qaadayso, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka maalin ee soo aadan marka dalka uu dib ugu soo laabto uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo si gaara markaasi ula xiriira arrimahan, iyada oo sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin kale oo labada dhinacba ay wadaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxaa socday tallaabooyin kale oo dowladda Soomaaliya ay qaadaysay iyo qorshayaal kale oo dhinaca kale garab socda arrintan, balse waxaa si gaara hadda markaasi tallaabooyinkan ay u qaaday dowladda dhexe ee ku aadan arrinta Axmed Madoobe ay tahay mid kaga sii daraysa xiisada taagan. Dhowrka maalin ee soo aadan waxaa la filan karaa in ay labadan arrimood midkood dhacaan, waa in Kenya ay ka garaabto wixii dhacay war saxa oo markaasi dowladdu ay ku qanci kartan ay u gudbiso, ama in dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay markaasi xiriirka u jarto dowladda Kenya, iyadoo oo ay dhici karaan tallaabooyin kale oo intaasi ka bedelan. Haddana waxaa xogaha qaarkood ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso in Kenya ay ka sugayso jawaabta hadal lagu qanci karo ama jawaab lagu qanci karo oo ku aadan wixii ka dhacay magaalada Kismaayo ilaa iyo Nairobi, oo ahayd in diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay kasoo degtay Kismaayo, Axmed Madoobena ay u qaaday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, oo hadda weli uu ku sugan yahay, isaga oo ku dareemaya xaalad aada u adag oo go-doomin ah iyo inuusan la kulmi karin danihii uu halkaasi u tegay oo ahay safiiradii caalamka ee jooga Nairobi iyo xubnihii kale ee dowladda Kenya oo culays xoogan xilligan la saaray.